قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم.
Waxaad tidhaahdaa yucadibhum Ullahu dheh, ba'da way reeban tahay ee ba'da ma godno. Marka xaggeed marka aad u godaysaa qiraa'adaad akhrisay 10-ka qiraa'a ee muctamadka ah laga soo heli maayo, xataa iyadoo shaada lama helayo.
وينصركم عليهم.
War maye, wayansurkum dheh, reeb ra'da, ayadana ma godno ee waa reeban tahay. Oo Ilaahay qur'aankiisii sidaan u qaldaayo oo tacbiirinaya Ilaahay kalaamkiisii baad rabtaa inaad salafiyiintu waxay beri ka yihiin dusha ka saartaa ama aad wax ka sheegto. Nin wax sheegi karaba umaba qalantidba, sababtoo qur'aankii baaba kaa jajaba. Qofka hadduusan moogtahay uusan garanaynin martabada naftiisa ama mansiladiisa uu garanaynin, dhibaatadaasay leedahay. Waxay martabadaadaa tahay ilmaha sagaalka qol dhigta ee dugsiileyda ah ee alifleyda ah in lagula fadhiisiyo inta qalin rasaasi bug lagu gado oo hadda qur-aankaad soo bilowda, halkaasaad marka u cuntantahay. Salafiyiinta inaad wax ka sheegta xaq uma lihid. Marka waxaan anigu la yaabay masaajidka ina Coldoon uu markaa ka khudbeeyo cid kale ma loo waayo. Dadka marka uu khudbada u akrinayana wuu dambaajiyey, maalin walba qur-aankiibuu ku dulqaldaya. Waa ninka martabadiisa iyo mansiladiisa marka saanka. Waxaan kugula talin lahaa, kolleyba waqooyigaad joogtahay, culimmada waaweyn ee akaabirta ee salafiyiinta ah inaad markaa u tagtood wax ka barato, ood u tagto Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi xafidahu Llahu tacaala iyo Sheekh Axmed Ciid xafidahu Llahu tacaala, u tagto muftigii weynaa ee imaamka ahaa Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh xafidahu tacaala oo Burco ku nool, oo markaa ayada aad ka faa'iidaysato, oo weliba tafsiirkiisa bilowga ah aad xaadirto ood qur'aankana ku garab wado, oo tafsiirkana aad qaadato, qur-aankana aad xifdiso. Taasa marka aniga kugula talin lahaa, martabadana waa midda ayada. Kadib wuxuu guda galay inuu salafiyiintu yidhaahdo waxay la farxeen yuhuudda ay la farxeen, oo waa niman jihaadiid ahoo waa niman murji'atul casri ah, asagoo erayaas ku gamaanay. Waxaan leenahay salafiyiinta wa acdalu nnaas wa aclamu nnaas wa anfacu nnaas wa arxamu nnaasi lilkhalqi. Waxaana sheegay sida ayada ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Minhaaju Sunnaha, mujalladka shanaad, safxada 157, wuxuu yidhi: ahlu sunnati waljamaca hum acrafu nnaasi bilxaqi wahum arxamu nnaasi lilkhalqi. Salafiyiinta marka waxaan haynaa ayagoo reer Gaza u ducaynayo carabtooda iyo cajabtooda. Bal ila dhegeysa, waa kana sheekha loo yaqaano Sudays oo khadiib ka ah masjidka xaramka, imaamna ka ah, waa kaasoo u ducaynaya. Bal ila arag. Sheekhaan ila dhegeysa, waa sheekh Soomaali ah, waa sheekh culimada weyn ee salafiyiinta ka mid ah oo la yidhahda Sheekh Cabdicasiis ibnu Aadam xafidahu Allahu tacaala. Waa kana asoo khudbooyinkiisii yuhuuddii markaa ku habaarayo, waxa weye lacnada.
إن قضية فلسطين وبيت المقدس قضية دينية شرعية لا ينفعها ولا يجدي فيها المظاهرات ورفع الشعارات والدعوات الدولية والاجتماعات العربية، إنما ينفعهم السيف والسنان، إنما ينفعهم رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Marka waxaan leenahay kuwa adiga kula mid ah iyo kuwa kaloo takfiiriyiinta ah ee salafiyiinta beenta ka sheegaya ee dhahaya waa jihaadiid ama dhahaya yuhuud bay marka la sifa yihiin, horta marka kood Ilahay kamay baqin. Beentii ay sheegeenna waatana ayadoo bidaar baan dhulka soo dhigay. Wuxuu kaloo hadalkiisa ka mid ahaa inuu yidhahdo salafiyiinta uu ku tuuro waa murji'atul casri. Horta dacyadaas ama beentaasi raqiiska ee suuqa weyday ninkii u horreeyay jir waxa weeye Safar Xawaali, ikhwaaniga ee takfiiriga ee tacbaanka ayaa keenay. Salafiyiintana waa wasat, kama ana alummata wasatun fi lmilal. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Saasoo kale wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcaqiidatu Alwaasitiya ee nafciga badan: ahlu sunnati waljamaaca hum wasatun fi nnixal kama ana ummata alislaami wasatun fi lmilali. Ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi alwacdi walwaciid bayna alkhawaariji walmurji'ati, wayna ka digaan labadaas kooxa ama labadaasi firqe ee dalaalka ah. Ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi asmaa'i illaahi wa sifaatihi bayna almucadilati walmushabihati aw almumathilati. Ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi alqadaa'i walqadar bayna alqadariyati waljabriyati. Ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam bayna ashiicati waalkhawaarij. Salafiyiintu manhajkooda waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo fahmay say u fahmeen salafu saalix, salafu hadihi lumma, nebiga calayhi salatu wasalaam ugu horeeya iyo saxaabadiisii iyo taabiciintiisii iyo atbaacu taabiciin. Waa saddexdii qarni ee fadliga badneed.
Halkaasay markaa salafiyiintu ay ka soo cabaan ama cilmiga ka qaataan. Ayib, waxa weeye imaamkooda ama qaa'idkooda ama qudwadoodana waa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Amiir ma lahan beeca ka qaadan. Waana siduu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alcaqiidatu Alwaasitiya gabagabada markuu hadlay wuxuu yidhi: wa dariiquhum hiya diinu lislaam alladii bacatha Allahu bihi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Maqdacan waxaa ugu talagalnay nin la yidhahda Ina Coldoon oo maalmaha dambe caadaystay inuu salafiyiinta ku tuuro oo ku gama wax ay bari ka yihiin, oo uu yidhaahdo waa munaafiqiin, ama uu yidhaahdo Yuhuudda ayay la farxeen. Arrinta ayada ah ayaan ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana caddaynaynaa marka koowaad Ina Coldoon martabada iyo mansilada uu jooga ma u qalmaa nin wax sheega inuu yahay oo manaabirta ka khudbeeyo, ama waa nin shaqadiisii soo dabamaray oo soo gafay oo weriynimadiisii u fiicneed iyo marka ayada samafalanimadiisii. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan sheegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo waxyaalaha salafiyiinta ku gamay inay been tahay, oo marka ayada caddayma aan soo bandhigayna haddii Ilaah yidhaahdo, iyo mowqifka salafiyiinta iyo in ay irjaa ay beri ka yihiin. Labadaas qodob baan yaan maqdacayna kusoo koobina haddii Ilaah yidhaahdo. Horta marka koowaad, ninka Ina Coldoon ah oo ayaamihii xabsiga la geliyey hanuunka ka soo qaaday oo kadib markaa bilaabay inuu masaajidaba ka khudbeeyo ama dad wax u sheego, iyadoo marka iyada munaasabna uusan u ahayn, aqoonteedana uu lahayn, bal martabadii mansilada uu taagan yahay baan wax yar ka iftiiminayna insha Allahu tacaala. Waa kana isagoo Ilaahay aayaadkiisi iyo qur'aankiisi qaldaaya, bal ila dhegeysta.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Waxaad tidhaahdaa yucadibhum Ullahu dheh. Ba'da way reeban tahay ee ba'da ma godno. Marka xaggeed marka aad u godaysaa? Qiraa'adaad akhrisay 10-ka qiraa'a ee muctamadka ah laga soo heli maayo, xataa iyadoo shaada lama helaayo. Sidaa darteed marka waxaad tidhahdaa yucadibhum Ullahu dheh. Xagga naxwaha markii la aadana, haddii nin naxwo yaqaanaa wax loo sheegaayo, waa ficil mudaaric oo majzuum ah, dalab baa lagu jasmiyey, wa calaamatu jasmihi assukuun wey. Wuu sii waday isla aayaddan, sidaanu haddana yiri:
وينصركم عليهم.
War maye, wayansurkum dheh, reeb ra'da, ayadana ma godno ee waa reeban tahay. Waxayna xagga icraabta ay kala mid tahay yucadibhum Ullahu bay la mid tahay. Adoo Ilaahay qur'aankiisii sidaan u qaldaayo oo tacbiirinaya Ilaahay kalaamkiisii, baad rabtaa inaad salafiyiintu waxay beri ka yihiin dusha ka saartaa ama aad wax ka sheegto. Nin wax sheegi karaba umaba qalantidba, sababtoo qur'aankii baaba kaa jajaba. Qofka hadduusan moogtahay uusan garanaynin martabada naftiisa ama mansiladiisa uu garanaynin, dhibaatadaasay leedahay. Waxay martabadaadaa tahay ilmaha sagaalka qol dhigta ee dugsiileyda ah ee alifleyda ah in lagula fadhiisiyo inta qalin rasaasi bug lagu gado oo hadda qur-aankaad soo bilowda, halkaasaad marka u cuntantahay. Salafiyiinta inaad wax ka sheegta xaq uma lihid. Ayib, marka waxaan anigu la yaabay masaajidka Ina Coldoon uu markaa ka khudbeeyo cid kale ma loo waayo. Dadka marka uu khudbada u akrinayana wuu dambaajiyey, maalin walba qur-aankiibuu ku dulqaldaya. Waa ninka martabadiisa iyo mansiladiisa marka saan tahay inuu marka salafiyiinta wax ka sheego u gafo maba u habboonaba, xaqna uma lahaba. Inuu qur-aanka soo bartaa ka horeyso. Waxaana kugula talin lahaa, kolleyba waqooyigaad joogtaay, culimmada waaweyn ee akaabirta ee salafiyiinta ah inaad markaa u tagtood wax ka barato, ood u tagto Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi xafidahu Llahu tacaala iyo Sheekh Axmed Ciid xafidahu Llahu tacaala, ama aad u tagto muftigii weynaa ee imaamka ahaa Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh xafidahu tacaala oo Burco ku nool, oo markaa ayada aad ka faa'iidaysato, oo weliba tafsiirkiisa bilowga ah aad xaadirto ood qur-aankana ku garab wado, oo tafsiirkan aad qaadato, qur-aankana aad xifdiso. Taasa marka aniga kugula talin lahaa, martabadana waa midda ayada. Ayib, kadib wuxuu guda galay inuu salafiyiintu yidhaahdo waxay la farxeen Yuhuudda ay la farxeen, oo waa niman jihaadiid ahoo waa niman murji'atul casri ah, isagoo erayaas ku gamaayo. Waxaan leenahay salafiyiinta wa acdalu nnaas wa aclamu nnaas wa anfacu nnaas wa arxamu nnaasi lilkhalqi waay. Waxaana sheegay sida ayada ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Minhaaju Sunnaha, mujaladka shanaad, safxada 157, wuxuu yidhi: ahlu sunnati waljamaaca hum acrafu nnaasi bilxaqi wa hum arxamu nnaasi lilkhalqi. Saasuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Wuxuu kaloo yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: ahlu sunnati waljamaaca fiihim alcilmu waalcadlu waalraxma, fayaclamuuna alxaqa aladii yakunuuna bihi muwaafiqiina lisunnati saalimiina min albidcati. Wuxuu hadalkaas ku leeyahay Alraddu cala Albakri, safxada 251.
Meel kale wuxuu ku leeyahay Sheikh Islam Ibn Taymiyyah raximahullah tacaala: ahlu sunnati waljamaaca yattabicuuna alkitaaba waasunnata wayutiicuuna Allaha warasuulahu fayatabicuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa, ayuu leeyahay raximah llahu tacaala. Waa been marka qolada takfiiriyiinta ah ee lagu yaqaana in ay umarada ku baxaan ama ay manaabirta ay ka radiyaan umarada salafiyiinta. Marka waxaan haynaa ayagoo reer Gaza u ducaynayo carabtoodii iyo cajabtooda. Bal ila dhegeysa, waa kana sheekha loo yaqaano Sudays oo khadiib ka ah ee masjidka xaramka, imaamna ka ah, waa kaasoo u ducaynaya. Bal ila arag.
نسألك النصر لإخواننا.
Ayib, kaas wuxuu ahaa Sheekh Sudays xafidahu llahu tacaala. Sheekhaana bal ila arag, waa Sheekh Saalix Alfawsaan xafidahu llahu tacala, ila arag.
ما هو دور العلماء والدعاة والخطباء تجاه ما تعرض له المسجد الأقصى من محاولات التدنيس، بل قد تصل إلى الهدم؟
الواجب عظيم في هذا المسجد الأقصى، جميع مساجد المسلمين، لكن المسجد الأقصى هو أحد المساجد الثلاثة التي يشد إليها الرحال، وهو من مساجد الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. يجب على المسلمين أن يدافعوا عنه بكل ما أوتوا حتى يخلصوا من وطأة الكفار واليهود. الواجب على المسلمين عموما، لا على فرد من الأفراد فقط، كل بحسب استطاعته ومقدرته، ولو بالبيان والتوضيح، ولو بالاتصال بالمسؤولين وولاة الأمور.
Sidaasuu wuxuu leeyahay waa waajib in markaa reer Gaza la taageero naf iyo maalba. Sheekhaan ila dhegeysa, waa sheekh Soomaali ah, waa sheekh culimada weyn ee salafiyiinta ka mid ah oo la yidhahda Sheekh Cabdicasiis ibnu Aadam xafidahu llahu tacaala. Waa kana asoo khudbooyinkiisii yuhuuddii markaa ku habaarayo, waxa weye lacnadaayana.
إن قضية فلسطين وبيت المقدس قضية دينية شرعية لا ينفعها ولا يجدي فيها المظاهرات ورفع الشعارات والدعوات الدولية والاجتماعات العربية، إنما ينفعهم السيف والسنان، إنما ينفعهم رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. أيها الناس عباد الله، إن قضية فلسطين ليست قضية إقليمية وليست قضية عربية، بل إنها قضية إسلامية، قضية بين أهل الكفر والإلحاد وبين أهل الإيمان والإسلام، قضية قام بها أصحاب محمد عليه الصلاة والسلام منذ أن جاء الإسلام إليهم. فقد فتح الله سبحانه وتعالى فلسطين وبيت المقدس على يد الفاروق رضي الله تعالى عنه.
Ayib, weliba sheekhan bishii soona hadda lasoo dhaafay gruub aan ku wala jirno baa wuxuu soo dhigay hadalka halkaan inkaga muuqdo. Sheekhulislaam Ibn Taymiya uu kasoo noqlay ducada inay tahay hub, oo marka iyada uu sheegay silaaxa ugu weyn ee la adeegsado inuu yahay min asbaabi tamakuni wannasr, asbaabta nasriga iyo tamakunka inay ka mid tahay, baa wuxuu yidhi ha hilmaamina inaad walaalihiin reer Gaza u ducaysaan. Sidaasuu yidhi. Bal ka war qoraalkiisa ku cad, waa multaqihii marka ayada aan ku jirnuu soo dhigay, waana bishii Ramadaan ee bishii cibaadadeed buu leeyahy u duceeyey walaalihiin. Marka waxaan leenahay kuwa adiga kula mid ah iyo kuwa kaloo takfiiriyiinta ah ee salafiyiinta beenta ka sheegaya ee dhahaya waa jihaadiid ama dhahaya yuhuud bay marka la sifa yihiin, horta marka kood Ilahay kamay baqin. Beentii ay sheegeenna waatana ayadoo bidaar leh baan dhulka soo dhigay. Wuxuu kaloo hadalkiisa ka mid ahaa inuu yidhahdo salafiyiinta ama uu ku tuuro waa murji'atu lcasri. Horta dacyadaas ama beentaasi raqiiska ee suuqa weyday ninka u horreeyay jir waxa weeye Safar Xawaali, ikhwaaniga ee takfiiriga ee tacbaanka ayaa keenay. Nin kasta oo marka takfiiriyiinta ka mid ahna halkaasuu marka ayada ka qaatay. Marka dacyadaas ninkaasaa keenay, wuxuuna markaas ku tuurayay ama uu ku gamaayey imaamkii weynaa oo muxadith alcasri alimaam Albani raximah llahu tacala. Wuxuu qoray Safar Xawaali kitaab yidhahda Daahiratu lirjaa. Markaasuu marka wuxuu rabaa inuu ku sheegay salafiyiinta inay yihiin murji'a. Ayib, alimaam Albani raximah llahu tacaala ummadda intuu u qabtay Safar Xawaali baa u qabtay. Safar Xawaali inuu manaabirta ka qayliy oo alkhuruuj cala alxukaam uu sameeyo maahane, muxuu ummadda u qabtay? Imaam Albani raximah llahu tacaala casrigan waa ninka u istaagay khidmada diinta Allah subxaana wa tacaala, oo axaadiidii u kala soocay saqiim iyo saxiix, oo u kala soocay daciif iyo saxiix. Marka alimaam Albani casrigan intuu qabtay nin qaban kara ma laha. Halkaasuu marka yay kasoo istimbaadaan nimanka khawaarijta ah ee salafiyiinta ku dacniya ereyga asaga. Salafiyiinta beri bay ka yihiin murji'a waxa la yidhahdana ninkan ma yaqaano, mana tacriifin kara, sababtoo ninkii qur-aanka qaldaayay waxay murji'a tahay maba garanayo. Waxaad noo tacriifisaa ama noo keentaa ama noo sheegdaa ama noo qeexdaa waxa horta ereyga murji'a waxa laga yaqaana ama wuxuu yahay iyo aqsaamtiisa. Murji'ada waxaa ka mid ah Kuwa sinfigaadii noocaadoo kale iyo Safar Xawaali oo kale ah oo loo yaqaano Murji'at alkhawaarij, waxaana sheegay alimaam Cabdullahi Mubaarak iyo alimaam Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala. Marka waana kuwa manaabirta waxa weeye xukaamta ka radiya ama ka qayliya ama khuruuj cala xukaam sameeyo oo adigoo kale ah. Ayib, salafiyiintan waa wasat, kama ana alummata wasatun fi lmilali. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Saasoo kale wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcaqiidatu Alwaasitiya ee nafciga badan: ahlu sunnati waljamaca hum wasatun fi nnixali kama ana ummata alislaami wasatun fi lmilali. Waxa uu kaloo yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala markuu ka soo hadlay sifaatka ahlu sunnaha ay leeyihiin ba wuxuu yidhi: wakadalika fi saa'iri abwaabi sunnati wasatun liannahum mutamasikuuna bikitaabi illahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wama ittafaqa calayhi asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan. Wuxuu ku leeyahay arrinkaas Majmuuc lfataawaha mujaladka saddexaad safxada 175. Ayb, ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi alwacdi walwaciid bayna alkhawaariji walmurji'ati, wayna ka digaan labadaas koox ama labadaasi firqe ee dalaalka ah. Ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi asmaa'i illahi wa sifaatihi bayna almucadilati walmushabihati aw almumathilati. Ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi alqadaa'i walqadar bayna alqadariyati waljabriya. Ahlu sunnuhu waa wasat fii baabi asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam bayna ashiicati waalkhawaarij. Waana siduu sheegay alimaam alcalaama Ibnuqayim raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: laa tajidu ahla alxaqi daa'iman ilaa wasatan fii darafay lbaatili. Salafiyiintu manhajkooda waa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo fahmay say u fahmeen salafu saalix, salafu hadihi lumma, nebiga calayhi salatu wasalaam ugu horeeya iyo saxaabadiisii iyo taabiciintiisii iyo atbaacu taabiciin. Waa saddexdii qarni ee fadliga badneed. Halkaasay markaa salafiyiintu ay ka soo cabaan ama cilmiga ka qaataan. Ayib, waxa weeye imaamkooda ama qaa'idkooda ama qudwadoodana waa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Amiir ma lahan beeca ka qaada. Waana siduu sheegay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alcaqiidatu Alwaasitiya gabagabada markuu hadla wuxuu yidhi: wa dariiquhum hiya diinu lislaam aladii bacatha allahu bihi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka salafiyiintu mawaaqiftooda iyo amaakintooda kuwa la yaqaano weeye. Meeshii shalay looga tegay baa loogu imaadaa. Hasiile iyo guurguur iyo leexleexad ma yaqaana. Manhajkoodu waa alkitaab wasunna. Salafiyiinta muctaqadkooda wuxuu ku qoran yahay kutubta sunnadu ku qoran yahay. Waxaa ka mid a kutubtaan akhrisana muctaqadkan uu ku qoran yahay, waxaa ka mid Usuulu Sunna limaam Axmed Xambal, waxaa ka mid a Usuulu Sunna lilxumaydi, waxaa ka mid a Sharxu Sunna lilmuzani, waxaa ka mid a Sharxu Sunna lilbarbahaari, waxaa ka mid a Assunna lilkhalaal, waxaa ka mid ah Ictiqaadu Ahli Sunna uu leeyahay Abubakr Alismaaciili, waxaa ka mid ah Khalqu Afcaal Cibaad uu leeyahay alimaam Albukhaari raximah llahu tacala, waxaa ka mid ah Kitaabu Tawxiid uu leeyahay alimaam alaima Ibnu Khuzayma uu leeyahay, waxaa ka mid ah Alraddu cala Aljahmiyati wazanaadiqa uu leeyahay alimaam Axmed Xambal, waxaa kaloo ka mid ah Sariixu Sunna uu alifay alimaam Ibnu Jariir Adabari, waxaa ka mid ah Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati uu leeyahay alimaam Alalaka'i raximah llahu tacaala, waxaa kaloo ka mid ah Alintisaar fi Raddi cala Alqadariyati Alashraar uu qoray Yaxya Alcimraani, waxaa ka mid ah Caqiidatu Raasiyanka ka mid ah, waxaa ka mid ah Alraddu calaa Man Ankara Alxarfa wasawt oo uu qoray alimaam Abu Nasr Asijzi raximah llahu tacaala. Kutubta aan akhrisana waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Alraddu cala Aljahmiya oo uu qoray Abu Saciid Addarimi. Waxaa kaloo uu leeyahay kitaab loo yaqaano Naqdu Cuthmaan Ibnu Saciid calaa Bishri Almarisi. Isna kitaabkaasi waa labadaas kitaab waa matbuuc, waana laba kitaab oo aad u nafci badan, culimmadan ay dardaarmeen sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu kasoo naqliyay ardaygiisa alimaam Ibnuqayim raximah llahu tacaala. Ahlu sunnaha marka muctaqadkoodu wax warqad yar lagu aruuriyey ma aha oo sanad walba wax lagu daro ama la tacdiiliyo. Manhajkooda waa kitaabka Allah subxaana wa tacaala, muctaqadkoodana waa midkaas kutubaha aan soo sheegnay uu ku qoran yahay. Salafiyiintana waa lagu yaqaanaa inay ardadooda u dhigaan kutubta ayada ah, way noo soo akhriyeen, falilahi alxamdu walminna. Ayib, waxaa soo haray oo ninkan tanaaqudkiisa ka mid ah, marna inuu umarada radiyo ee manaabirta ka radiyo, marna umaradii uu radinayay qaarkood uu markaa leefleefo ku dhega. Bal waa kan ila arag.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caawa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, awguuriyo, awguuriyo, mabruuk, alf alf mabruuk.
Marka maxay ku kala duwan yihin? Hadhowna wuxuu rabaa inuu dhaha maxaa laga rabaa, maxaa liigu xiraya? Waxaa lagaa rabaa ama lagu xiraya waxa aad ku jirto labada orod kale daa. Marka inaad manaabirta ka radisa umarada waxa weeye, haddana aad tirahdo maxaa lii xiraya, isma keento. Midda labaad, manaabirta umarada oo laga radiyey waa manhajka khawaarijta waa. Salafiyiintana way ka digaan, beri bayna ka yihiin. Adiga iyo kuwo kula daa'ifahana ku jira arrinta ayada oo Safar Xawaali uu kow ka yahay.
Ninka page-kaad aad soo dhigdhigaysa ee salafiyiinta duraya wax ka sheegaya waa naqaanaa, wuxuu rabeen mala ninkaas naftiisuba hataa gaalaysiiye, isagii naftiisiiba marka ayada yaa la kala celinaya. Bal YouTube-ka ka fiiriya, isagoo wax walba inta gaalaysiiyey naftiisii hataa gaalaysiiyey ee marka kufri ku riday. Marka ninka noocaasina laa karaamata walaa qiimata cindana, waxuu agtanada ka gooya ama uu ka jooga malaha. Marka xigto, adiga diinka dadkaad ugu yeeraysa ee aad leedahay khadiib baan u ah, ama aad marka dadka ugu wacdinaysa, maa ku dhaqantid oo kolka hore naftaada ku bilowdid oo adiga aad ku camal fashid? Waa kan adigoo musbil ah ee saan surwaalka kuu dheeryahay, diinka dadkaad u sheegaysa adiga muu kaa muuqda? Marka koobaad adiga maad ku camal fashid, mase waxaad marka ayada soo gelaysaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun? Soo nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar? Xadiidkii uu soo saaray alimaam Albukhaari uuna wariyey Abu Hureyra radi Allahu canhu. Ma ku dhaqantid? Mi'atul xadiidku hataa ku qoran yahay, meel walba ku qoran yahay. Marka ayada xadiidkaas ma adiga ku camal fashi? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu coldoonow martabadaadii mansiladeeda waad ka soo luntay, weriyanimadaadi ku laaba, samafalanimadaadi ku laaba, shaqadaasaa kuu fiican. Waxaan haynaa adiga oo jaasaayo oo heesaayo oo marka ayadaa page-kaadii hataa soo dhigayo oo ummadda la wadaagayo marka ayada ah fasaadkaas. Marka adiga kollama sheekh baa tahay, kollama waxaa tahay fanaan, kollama waxaa tahay samafale, kollama waxaa tahay suxufi, midka oo kow culumanimadu ha isku tirtirin. Culumanimadu saas laguma noqdo. Cilmigu waa la bartaa ee dhalasho ma ahan. Ilaahay waafajintiisa ka sokow cilmi waa la bartaa. Marka waxaan ku leenahay, heesta aad qaadaysa annagu waxa weye kugu gaalaysiin mayno, dembi inay tahay waan ogna, laakiin khawaarijta waxay taqaanaa dunuubta dadka inay ku gaalaysiiso. Kuwa adiga fikirkaada qaba ama aad u doodaysa ama aad ka mid tahay waxay qabaan dadka dunuubta gala inuu marka ayada ay ku gaaloobayaan, murtakibulkabiira inuu yahay kaafir agtooda, waana manhajka khawaarij. Lakin annaga ku gaalaysiin mayno, sababtoo ahlu sunnaha ma gaalaysiiyaan cidda khilaafta. Mas'alada maa walba aad leedihiin marka waxa weeye yuhuud bay markaa la farxaan ama murji'atu lcasri, Ilahay ugama baqaysin eraahda iyo erayaa aad leedihiin, sababtoo nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: waman qaala fii mu'minin maa laysa minhu askanahu Allahu radqata alkhabaal xataa yarjica cama qaal. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.